Israa'iil iyadu maxay doonaysay? Iyadu waxay doonaysay inay isu dhigto inay tahay dal quwad dhexe ah oo aanay yururin, oo nimankii inaga xiniyaha inhayay iyaduna xiniyaha qabato. Soomaaliya imika dee dal jira maaha. Inta badan beriga waxa loo waa satellite state, laakiin imika culimada dadka qaar baaba aaminsan inay tahayba protectorate state ama oo xagga Turkiguba uu iskaba qaatayba. Dalkana dal buu ahaa, laakiin waxay naga maqnaa waxay ahayd maxaa aqoonsi laynoo siin waayey. Markaa doodan warqadda ku dara waxay sababta aqoonsi inooga maqnaa waxay ahayd arrin siyaasi ah. Adduunyadii inta badan dood bay, Axmed, oo keeni jirtay la yidhaahdo haddaynu Somaliland aqoonsano, Soomaaliya burburaysa. Markaa su-aasha markaa kale warqadda ku jawaabaysa waxay ahayd aqoonsiganu Somaliland muxuu ugu fadhiya? Dee wuxuu ugu fadhiyaa markasta Somaliland, Axmedow, doorta ugu adkeed waxay ahayd yaa ugu horeynaya oo albaabkan furaya. Israa'iil markaa albaabkii way naga furtay. Arrimaha beeraha, biyaha, waxyaabo badan baynu ka faa'iidan. Waxaase intaaba ka muhiimsan waa saaxiib soo kordhay oo saameyntiisii siyaasadeed iyo militariba leh. Weliba ku darso inagu dal dimuqraadi aynu leenahay, dalalka dictaatoriyadda ah ee inta badan ka baqa afgembiyada iyo in meesha laga tuurayo. Dalka Israa'iil waa saaxiiba. Inagana qaar badan oo gobolkan ka tirsan oo lugta ina hayay ayaa kuwa ka mid ah. Marka waa kuwa imika candhuuftu ku taagan tahay. Marka iyagu number one waxay ka faa'iidayaan bugcad beeh ee aynu dee ay waddan bay la noqdeen meel istaraatiijiyadeed oo bugcadeed oo muhiima ku yaala oo marankii badee gacankii Cadmayd. Somaliland in Israa'iil aqoonsataa gobolka iyo adduunyadaba haddii dhinac fiican ay iyagu ka eegaan macno weyn bay ugu fadhidaa. Israa'iishaa laftigeeda inoo timay qaar habeenaya maalin ku leeyihiin ka noqda oo Xasan Sheekhba waa kii dee caddeeyad arkiisa ilahaa anagu heshiiska waan ogan lahaa. Halganka inaga iyo Soomaaliya naga dhexeeya waa mid aan isla ilaa qiyaamaha haddaan dee caqligu kusoo degin. Waayo mutacalinka, wadaadka iyo dadka indhagoradka waxay isku waafaqsan yihiin Somaliland inay baaba'do. Xuutiyiintu dee waxa macno u yeelayay ninbaa dee hubka siinayay, dhaqaalaha siinayay, gantaaladii siinayay waa Iiraan. Iiraan wadagtu waxaa ka socotaa tuulooyinkoogii ay ka yimaadeen iyo deegaanadoodii Al-Shabaab baa wada haysata, iyagiibaa iswada haysta. Haddana marka Somaliland lasoo qaadun bay odhanayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Maxamed waxa uu soo maray hay-ado badan iyo wasaarado badan buu madax ka soo noqday. Maxamed, marka hore haddii aan taariikhdiisa aan dul maro, wasaaradaha uu soo maray waxaa ka mid ah agaasimo guud ka soo noqday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta, Wasaaradda Deegaanka iyo Climatka ama maxaa ahday isbeddelka cimilada. Saddexda wasaaradood baa agaasimo guud buu ka soo noqday, oo ah saddex wasaaradood oo cusub, saddex wasaaradood oo culus. Maxamed muddo badan badan baan isnaqaano, 30kii sane ugu dambeeyey, marka laga yimaado shaqooyinka maxaa ahayday dhinaca publica ama uu ka qabanayay arrimaha humanitarianka iyo in dadka maxaa ahayday wax la taro iyo in maxaa ahayday NGO-yada iyo qaybahaas ummadda wax laga taro, wuxuu ahaa waayo arag intaaba usoo taagnaa dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, oo mid walbana uu la soo shaqeeyey, ogaana duruufaha dalkani wuxuu soo maray. Maxamed aqoontiisa kale waxa uu MA ku diyaariyey sharciga iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana uu ka diyaariyey dalalka Ingiriiska iyo Hindiya, waana kuwa imika uu maxaa ahayday dadka ugu adeego ee uu ugu shaqeeyo. Waxa uu diyaariyey buwaag badan oo arrimaha Somaliland, gaar ahaan ictiraafka ka hadlaya, maadaama dhinaca international relationska dee aqoon sare oo MA uu ka gaadhay. Waxa uu waday buwaag badan oo Somaliland meel sare gaadhsiinaya. Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV. Inagoo in badan jeclayn bal inaynu howlaha gallo, ictiraafka iyo baynu geli doonaa iyo waxyaabaha muhiimadda uu leeyahay iyo Israa'iil iyo Somaliland oo ictiraaf iyo xidhiir wada yeeshay. Waxaan jeclay marka hore, dhowaan qoraal weyn baad qortay oo ilaa maxay 10 paper gaadhaya, warbaahin caalamiya baad u kala dirtay. Bal paperiskaasi dhinaca wuxuu ka hadlayay ictiraafka iyo arrimo badan oo maxay caalamka markan taagan oo Somaliland iyo u badan. Bal marka hore waxaan ka tegay baad ku dari doontaa, Maxamedow, markaad aqoontaada iyo aan waxoogaa baan ka taabto, maan wada gelin gudaha, umaan sii gelin. Bal kusoo dhawow, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa in maanta halkan aynu ku kulanno. Waxaan kaloo halkan ka qirayaa, aan sheegayaa inaad nin dee halgamaaya tahay. Dadku adoo suxufiyuun bay ku arkeen, laakiin dee inaad ahayd raggii Dalkan usoo halgamay 91-kii magaalada Berbera, raggii mujaahidiinta ahaa ee Carab Ducaali, Ibraahim Dhegweyne hogaaminayeen. Markii dambe aynu dalka kusoo noqonin, aanu de intaan iminka ku garanayo waa 30 sannadood, intaaba danta ummadaad ka shaqaynaysay. Iminkana waa adigaa wada. Weliba adiga waxaa kuu dheer in dee maadaama nin dareenkii dadka halgankii soo galay, suxufiyiinta kale inaad mar walba aad u istirto oo danta qaranka aad taada ka horreysiiso. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waad mahadsantay. Kole adaa taariikhdii sheegay, anigu public sectorka dee waxaan kasoo shaqeeyey dowladdan ugu dambeysaan la shaqeeyey, kuwa kale laakiin dee indirectly baan ula shaqeyn jiray, si toosa aan ahayn. Si aad sheegtay, markii hore dalka Indian wax ku bartay, markii dambena waan igii soo noqday, halkan ka shaqeeyey. Markii berigii damben xagga Ingiriiska ku noqdayna waxbarashadu waan igii sii waday, sidaad adigu xustay takhasusaatiyada kala duwan. Bugaagta, Axmedow, weli maan soo saarinoo qolada fuladii baan ku jirta hoga bugaagta usoo aan usoo saarin, laakiin waxaan rajeynayaa sanadkan inay qaar soo bixi doonaan. Aad iyo aad baan runtii, Axmedow, mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaya. Waxaan jecelahay inaynu dul istaago su-aashaada waad i weydiisay. Warqadda aan qoray wuxuunbay dee ka tarjumaysay, saad ogeyd, labadii wiigee ugu dambeeyey waxaynu ku jirnay runtii farxad iyo reyreyn oo aynu maadaama albaab uu inaga furmay, gaaladu waxay dhahaan diplomatic logjam baa dee halkaa gidaar aynu dhaqaajin kari lahayn ayaa albaabba furmay. Warqadani markaa wuxuunbay ka tarjumaysay uun bal in ay reflection u ahayd walbal aqoonsigan maanta inoo yimi muxuu imika u yimi, maxaase ku xiga, iyadoo duruufi ku xeernaa. Markaa saad sheegtay, waxaan u diray qolada Somaliland Chronicle, qolo kaloo Pan-Africanismkana way daabaceen baan filayaa, iyaguna way daabaceen, laakiin qolada Somaliland Chronicle baa hor daabacday. Nuxurkeedu wuxuu ahaa, Axmedow, Somaliland maadaama ay ahayd dal hore u jiray oo 60-kii 26-kii Juun dowlad noqday oo la aqoonsaday oo dee runtii United Nation recordskii laga helayo oo dalkan iminka dub inoo aqoonsaday uu ku jiray, haddana halgan dheer gashay, 91-kii dub ula soo noqotay, halgankiiba kasii badan gasho dowladisa oo ay ka bilaabmayso in la nabadeeyo dadkii, in institutionskii dowladnimadii loo dhiso, in nidaamkii haykalkii dowladnimadu ay kow ka ahayd in dalku yeesho dastuur qaran, hafti dadkii laga qaado, nidaamkii dimuqraadiyadda ee asxaabta badan la qaato. Hal yacni muddadaa dheer oo, Axmedo, aad intaba goobjoog u ahayd ayay dee horta ka bilaamaysay doodu. Oo haddii laga hadlayo in la yidhaaho dalkaasi shuruudihii dalnimo buuxiyey, dee waqti horeba, dhowr 20 sano ka horba dalkani dal buu ahaa, laakiin waxay naga maqnaa waxay ahayd maxaa aqoonsi laynoo siin waayey. Markaa doodan warqadda ku dara waxay sababta aqoonsiga inooga maqnaa waxay ahayd arrin siyaasiya. Inta badan aqoonsigu waxaa dooda lagu soo ururiyaa waa ficil siyaasiya. Marka waxaan sharxay in adduunyada imika waxaa daraasaadka aada looga hadla waxa la yidhahdo great power politics on state recognition, oo ah doorka wadamadan, Ilaahay baa weyne, wadamadan dee xooga weyn ay ku leeyihiin aqoonsiga. Tusaale waxaa ka mid ah Kosovo oo kale, markii la aqoonsanayey 2008-dii, dee saddex shanta wadan ee vetoga ku jira saddex ka mid a markiiba ku dhawaaqay, Maraykanku ka mid ahaa, Faransiiska, Ingiriiska. Oo markaa dan had iyo jeer markaa wadamadaas waxay ku saleeyaan waxa la yidhahdo geopolitical consideration and external security interest. Marka inta badan juqraafi siyaasadeedka ay tixgelinayaan meeshaasi ku fadhido iyo waxyaabaha amniga, iyadoo duruufo badan oo ku waxyaabaha normska iyo valueska iyagu aaminsan yihiin ku xidhiidhsan ayay ku daraan. Waxaa ka mid ahayd, Axmed, haddaad xasuusta, South Sudan heshiis ha ku timaado, ha galaan heshiis, laakiin haddaan reer galbeedku ama great power wadamadan dee markaa Maraykanku ka mid yahay aanay dabada ka riixayn, UN tu hawshaa may riixdeen oo haftina lama gaadheen, halkan lagama gaadheen. Waxaa ka mid ahayd East Timor. Indonesia waa dal weyn oo muslina, Catholic churchku ama kaniisadda Catholic door weyn bay ka qaadatay.
Waa kii Bill Clinton.
Bill Clintonna waa kii markii dambe joogay, isagana UN-ta ku riixay iyaga iyo Australia in hafti dadkii laga qaado. Marka mar kasta wadamada great powerku saameyn bay ku leeyihin. Waxaa qura ka duwaneed waxay ahayd Eritrea oo Meles Zenawi waxaa la yidhahdaa xagga de facto stateska Meles Zenawi model bay yidhahdaan. Marka isaga maadaama ay labadii jabhadood halgan soo wada galeen, isaga arrintaa fasaxay oo sii daayay. Waataynu ka weynay koonfur oo dee Caydiid madaxweyne ma noqono, Cali Mahdi baa noqday oo waaba kii yidhi dee halganka wuxuu ka bilaabmay Gobolada dhexe.
gobolada dhexe.
Marka nasiib daro inagu maynu helin fursadda.
Waxaa kaloo iyaduna dee meesha ku jirta oo waxyaabahan xusin waxaa kamid reer galbeedku markay wax wataan ama great powersku dalkii oo xitaa shuruudahan aynu ka hadlayna maan buuxin. Iminka markii Yugoslavia burburtay, Croatia iyo Bosnia Herzegovina, weliba gaar ahaan Croatia, iyo saddex meeloodoo laba meelood dalkeeda may xukumayn markii la aqoonsaday. Marka waxay isugu soo ururaysaa meeshii may Somaliland may helin, nasiib daro, waqtiyadaa hore, iyadoo wax kasta dadaal kasta samaysay dowladihii kala dambeeyey, may helin dal wadamada great powerska ah oo danteedii riixa, ama waxaa la dhaha sponsor state ama patron state oo arrinteedii riixa. Markaa markay halkaa timi, waxaa timi markaa Israa'iil baa inaga timi. Markaa su-aasha markaa kale warqadda ku jawaabaysa waxay ahayd: aqoonsigan Somaliland muxuu ugu fadhiya? Dee wuxuu ugu fadhiyaa markasta Somaliland, Axmedow, doorta ugu adkeed waxay ahayd yaa ugu horeynaya oo albaabkan furaya. Israa'iil marka albaabkii bay naga furtay. Marka albaabkaasi muxuu inoogu fadhiyaa? Wuxuu inoogu fadhiyaa, kow, waa marka koowaade, waxaynu joognay marxaladda xagga international relationska la yidhaha zero recognition. Iminka partial baynu nahay, ama haddii hal wadan ku aqoonsado iyo haddii 10 ku aqoonsado iyo haddii 50 ku aqoonsado, luuqadan markaa inta badan diblomaasiyadda waa partial recognition, waayo universalka waxay ka dhigeen ee oo yidhaahdeen waa aqoonsiga caalamiga kii Qaramada Midoobay. Waayo markii dee dagaalka labada adduunka bahashii rag baa dee meeshii samaystay. Waxaa kaloo, Axmedow, markaa iyaduna markaa markaynu halkaa ka nimaadno, waynu ka baxnay albaabka. Marka aqoonsiga qiimo weyn baynu ugu fadhiyaa diblomaasiyad ahaan, waayo wadamo badan oo inagu oran jiray "Anagu idinku horeyn mayno", maanta dooda way ku adagtay. Waxaa kaloo qiimo labaad inugu fadhiyaa dalkan ina aqoonsaday waxa weeyaan dal saameyntiisa siyaasigaa leh. Yaanu noqon great power sida Maraykanka iyo France iyo dee Ruushka iyo, laakiin waa dal quwadiisa might military xooga leh, laakiin saameyn siyaasadeed oo weyn ku leh dalkii Maraykanka ee adduunka weli nidaamkiisii, inkastoo de imika arrinta isu bedelayso, quwado badan oo soo baxaya, laakiin weli dee isagu horkacaya.
Maxamedow, qoraalkaaga adoo kusii jira, waa qoraalkaagu waanu dheeraa.
Dheeraa.
Waanad ka qodobaysay oo ictiraafka la hel, what next? Maxaa ku xigaa ku jiray?
Maxaa ku
Maxaa Somaliland ka faa'idaysaa Israa'iil baa kugu jiray. Maxay Somaliland
Israa'iil ka faa'iidaysaa, xagga kale vice versa.
Adduunku muxuu benefitsna ka helayaa?
Muxuu ka faa'iidayaa?
Qodobadaasaa kugu jira. Bal iyagana inoo dulmar.
Tii taa Somaliland waynagaa yara taataabanay oo dee albaabkaas inaga furmay. Iska keliya dee aqoonsiga albaabka furmay maaha, laba dalba bilateral dee agreement galay oo iskaashanaya. Israa'iil inta badan waxay caan ku tahay arrimaha technolojiyadda iyo waxaan la idhahay innovationska, oo adduunka inta badan ixtiraaq iyo wax cusub baa la doonaya oo waa la tartamaya, wax cusub baa socda. Sida dee dad badani hore looga sheekeeyo, adoo hadalkaagana waraysiyaad ku qaaday iyo kuwo kaleba, arrimaha beeraha, biyaha, waxyaabo badan baynu ka faa'iidan. Waxaase intaaba ka muhiimsan waa saaxiib soo kordhay oo saameyntiisii siyaasadeed iyo militariba leh. Awal dee niman iimaan iyo quwad iyo, maxaa la dhahdaa, niyad wanaag iyo calo adayg wax ku wada hayd, laakiin imika dee saaxiib baa soo kordhay oo arrintu sidii hore maaha.
Adduunkana dee
waa saameyn weyn ku leh. Weliba ku darso, inagu dal dimuqraadi inu leenahay, dalalka dictaatoriyadda ah ee inta badan ka baqa afgembiyada iyo in meesha laga tuurayo, dalkan Israa'iil waa saaxiiba. Inagana qaar badan oo gobolkan ka tirsan oo lugta ina hayay ayaa kuwa ka mid ah. Marka waa kuwa imika candhuuftu ku taagan tahay. Adduunyada aqoonsigan macnuu ugu fadhiya, Axmedooyo, Ilaahay wuxuuna dhigay juqraafiyad ama istaraatiijiyadeed oo waxaan la idhaha geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka oo dee waa mawduuc dhan iminka adduunka la barto. Ilaahay markii dee dalkeena la abuurayay ama bini aadamkuba dee qolaba Ilaahay meel buu dejiyey. Inaga waxa la dejiyey buucaddaa markaa ku taala gacankaa Cadmeed, beriga hore la oran jiray dee gacankaa Berbera, waana sababta laynoogu yimi. Waxaan u gudbayaa Israa'iil maxay naga faa'iidaysaa oo ta muhiimka ah oo aan dadku aan intaan arkayay aan aad meelo yaryar lagu yar dhuftay. Waa ta koowaadee, Axmedow, Israa'iil muddaba ninkii la oran jiray diblomaadka ahaa ee Henry ayaa Henry ee wasiirka state ahaan jiray ayaa hadii jeer wuxuu oran jiray Israa'iil foreign policy male, waxay leedahay domestic policy. Haddaad si kale u xasuusatana, waxaa la yidhaha inta badan "The best foreign policy is your internal policy." Siyaasadaada guduhu hadday hagaagto ama iyadun baa ku xukumaysa, ayuunbaa ku wadaysaa. Israa'iil pressure badan baa jiro dadka gudaho lahaa waa dhibaatooyinkeenan waa inaynu qorshihii hore bedelnaa. Inta badan defensive bay ahaay oo dabadeedna waxay dhahaan waa dee maadaama quwadihii multipolar system adduunyadu gelayso, tartanna uu jiro waxa la dhahaa middle power competition oo aynu sharxi doono, oo ah Quwado dhexe oo sida Turkiga, Khaliijka qudhiisii oo isu wada oo iyagu doonayna saameyn ku yeeshaan Afrikadii kale iyo Eeshiyadii kale, ayagu waxay siyaasad bay qaateen markaa odhanaysaa aynu inaguna qaybteenna qaadano siyaasadda, markaa aynu siyaasadeennii inta badan difaac ahayd aynu gudubno. Marka iyagu number one waxay ka faa'iidayaan bugcad bee aynu dee ay wadan bay la noqdeen meel istaraatiijiyadeed oo bugcadeed oo muhiima ku yaala oo marankii badee gacankii Cadmayd oo dee inaga iyo Jabuutiba inagan kulaalayn, xaggana koonfurtii Cadan baa kasoo kulaalaysa. Wixii kale dee iyagu Sacuudigan iyo Iyagu waa badii casay.
Xagga dambe kale. Cumaan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadkii.
Cumaan iyo Urdun Masar Ilaa Israa'iil. Oo haddaad eegto halka ugu dambeysa cirifka shishe, magaalada Eilat la yidhahdo ee dekeda ah, ay dekedana Eilat la yidhahdo, Israa'iil baa ku taal koonaha shishe, oo halkan la yidhahdo gacankan Caqaba ama Gulf of ay yidhaahdaan. Ha Axmedow, markaa Israa'iil horta dalkaasi waxay kale ka faa'iidaysaa dal dimuqraadiya oo dadku kala afkaar siyaasadii lagu kala duwan yahay oo sidoodaba aad loo doodayo oo wixii dee siyaasadda dee arrimaha dibadda waxna saaxiib baynu ku waxna waynu ku kala duwanaa dal dee dimuqraadiyaynu. Waxaa intaas markaa Israa'iil iyadu maxay doonaysay? Iyadu waxay doonaysay inay isu dhigto inay tahay dal quwad dhexe ah oo aanay yururin oo nimankii inaga xiniyaha inhayay iyaduna xiniyaha qabato. Nimankaasi maxay yihiin? Inaga saad u socotay, Axmedow, wadamaad dee jiray lugtu weyn hayay, Masar baa ka mid ah, Soomaad kale waxaa ka mid ah dee Soomaaliyada lafteeda. Dee Soomaaliya imika dee dal jira maaha, inta badan beriga waxa loo jeeda waa satellite state, laakiin imika culimada dadka qaar baaba aaminsan inay tahayba protectorate state ama oo xagga Turkiguba uu iskaba qaatayba. Marka kuwa inaga inugu marnaa ayaa ilama halkan bay timiye, kuwaas waa kuwa imika markaa kamay filin. Marka ujeedadeeda koowaad waxa weeye iyadu oo markaa dee xagga aynu ku eegno international relationska, quwaddii Shiicada Iiraan meesha way ka baxaysaa. Oo markaa xitaa qodobkan aynu Xuutiyiinta iyo meelahan ku celcelinayna iyaga xaggooga wuxuu ka yahay imika secondary issue, maaha muhiimad weyn male, sababtoo ah Xuutiyiintu dee waxa macno u yeelayay ninbaa dee hubka siinayay, dhaqaalaha siinayay, gantaaladii siinayay waa Iiraan. Iiraan wadagta waxaa ka socotaa sida imika la saadaalinaya Iiraan kolley waa dal iska sii daciifaya oo siyaasaddan taala. Marka waxay tahay maxaa ku xiga? Waxa ku xiga waxa weeye ninkan Turkiga la yidhaahdo ee inagana lugtayna haya ee wasiirkii arrimaha dibadiisii hore uu ku faanayay, uu yidhi berigii markii Cagaha
Annagaa wadahadallada cagaha si aanay dalalka reer Yurubna waxay doonayaan kala
inay aqoonsi siiyaan. Dabadeedna waqtigii dee waad ogeed dad badan oo iileydkeena ood ka mid ahay ayaa berigaa oran jiray war bahalkaa inaga ilaaliya, war meesha waxbaa qarsoon.
Nimanka Turkiga inaga ilaaliya.
Haa, waa dee dadka aadka doodo badan baynu ka wada qayb galaan garanayaa. Axmedow, markaa horta halka doodu taallaa waxa weeye Israa'iil oo dhinaca iyo Imaaraadkii oo wada socda iyo Turkigii. Turkigii markaa wuxuu doonaya Turkigii markaa inuu ka faa'iidaysto Yurubtan daciifaysa. Yurub saad og tahay hoos bay u socotaa. Markaa inuu dee dowladihiisii iyo dee afkaarihiisii uu aaminsanaa dee imika le waa danunba socotee cid kule dowlad islaamaan wadnaa Turkigu dee innaga inaguma oran karo, waayo dantiisu dhaqaalu wataa. Isagoo kii 2005-tii Israa'iil tegayey, heshiisay la saxeexanayay. Markaa Israa'iil arrinteeda ugu weyn ay isu dhigaysaa waxay tahay inay tahay dal middle, dal dhexe oo quwad leh oo markaa siyaasadii gobolka iyo tii meelihii ka fogaaba ka qayb qaadan kara. Waxyaabahan kale ama Xuutiyiinta ha noqoto ama wadamada kale siyaasadda ay isu hayaan, dee markay istaraatiijiyadan oo kale wadan degan ay la leedahay xidhiidh, iyaduna waa qodobada way soo hoosgelaysaa, laakiin taa koowaad ee muhiimka ee primaryga waa taa. Haddii aan kusii daro maxaa maanta xiga markaa, horta dee intaanan taa ogolin, Somaliland in Israa'iil aqoonsataa gobolka iyo adduunyadaba haddii dhinac fiican ay iyagu ka eegaan macno weyn bay ugu fadhidaa, sababtoo ah dal intaa ku jiray oo bilaa aqoonsi ahaa, waayo aqoonsi la-aantu saameyn badan bay leedahay. Keliya maaha tan maantayna haysatee ama travelinka hata ah ama inaanu wadankii direct heli karin, maxaa la dhahda, maalgelin caalamiya ama kaalmo caalamiya ama aanu iskaashi dhaqaale oo wadamadii kale la geli karin oo aanu bank systemkii swift codekii lahayn. Marka taa laga tago, identitygii dadka.
Waayo, waxa ugu weyn ee aqoonsi laga helaa horta dee ila wadamo badan oo aqoonsi haysto faqiira jiro aan waxba inagaba sii hooseeya.
Inagaba sii hooseeya.
Laakiin identitygii halgankii aynu gallay ama political identitygii dee aynu horena u lahayn aynu kaga duwanayn Soomaaliya, markii dambena halganka intaa lagu galnay aynu Somaliland sameynay inaynu meel helo. Marka dad identity leh oo psychologically ama cilmi nafsi ahaan arrintan aqoonsigu dee ay dee hadday sii raagto duruufaheeday dee yeelanaysaa. Adduunyada markaa macno weyn ba ugu fadhidaa oo dee dardargelin iyo niyad wanaag ba ka imanaya. Waxaa kaloo macno weyn ugu fadhidaa adduunyadii inta badan dood bay, Axmed, oo keeni jirtay la yidhaahdo haddaynu Somaliland aqoonsano Soomaaliya burburaysa, laakiin cagsiga u dhacday. Intii aynu aqoonsan waayeen maanay Soomaaliya in mashaakilaad ka dhicin, maalin iyada qudheeda dagaal aynagu bilaabin oo arrintii dee degmada Lascanood ka dhacday dee Xasan Sheekh baa ka mid ahaa oo proxy doonayay war inuu inaga dhex sameeyo. Marka dadka dee arrimahan daraasay waxay leeyihiin tiina may suurtoobin. Marka adduunyadu dhinacay ka eegaysaa imika waxay noqonaysaa war nimankani awalba iyagoo aqoonsi la-aantii ayaaba mushkilad ahayd oo Soomaaliya taasaabay mushkilad ku ahayd imika, laakiin Soomaaliya dib bay u istaagaysaa oo dee meelaynu ku tiirsana waynu hellay. Waxaa kaloo ay adduunka macna ugu fadhidaa iskaashigeeni awalba xadidnaa ayaynu kordhinaynaa. Waayo, haddaad xasuusato berigii Axmed Silaanyo madaxweynaha, weynagii iskaashiga burcabadeedka ka samaynay ee Seychelles dadkii lagu qabtay, waa tii halkan jeelasha la keenay. Dee markaa aqoonsi maynu haysan, laakiin waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay international Inaynu la shaqeyno oo international agreement gallo oo bilateral agreement gallo.
La shaqeyno.
Markaan soo ururiyo, Axmedow, adduunyada macno weyn bay ugu fadhidaa.
Waa tahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sidaa wanaagsan aad u sharaxday. Markaan waraaqda ka nimaadno, Somaliland ma u diyaarsan tahay ictiraaf? Israa'iil timi, dalal kalena waa la hadalhayaa. Ma u diyaarsan tahay Somaliland inay adduunka wax la qabsato?
Wallahi Axmed, waa su-aal muhiima, waana su-aasha ay tahay maanta inaynu ku mashquulno, waayo albaabkii waynu dhaafnay. Iminka doodu maaha waa layna aqoonsaday. Su-aashu waxay tahay yaa kaloo ina aqoonsanaya. Su-aashu waxay tahay sidee baynu u ilaashanaynaa kuwan ina aqoonsaday xidhiirkooga. Su-aashu waxay tahay sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa Israa'iishan iminka ina aqoonsatay xidhiirkeeda. Anu waxaan isleeyahay dadaal badan baa laynooga baahan yahay. Sida iila muuqatana dee waynu ammaanaynaa dowladeenu. Bini aadamku qofku markuu wax wanaagsan keeno waa la dhiirigeliyaa, laakiin haddana xaqiiqdiina kama tegayno. Halgankii rasmiga waa ti dee in Ibrahim Cigaal lahaa baan filaya 60-ka dowladnimada qaaday, jihaadkii weynaa, kii weynaa maanta inaga.
Waa May markii
London ay tageen.
June baan BBC Kii weynaa baynu kasoo kaynu gelaynaa kii maanta.
Wareysigu siiyey. Absolutely. Kii yaraa baynu kasoo baxnay, kii weynaa baynu gelinaa. Waday dowladnimadu ka hadlay, waa taa mushkiladda Soomaalida haysatay inaanu Soomaali weli dowladnimadiisa xukumin karin. Waxay la tahay dadaal albaabkaa waynu jebinay imika oo diplomatic isolationkii dee albaab baa inaga furmay, laakiin waxay tahay dadaalkii ka weynaa iyo dagaalkii baa taagan. Siduu u taagan yahay, Axmedow? Wuxuu u taagan yahay waa ta koowaade, ninkii la oran jiray nin professor oo halkan berigii noogu yimaan arrimaha dibadda joogay, Nabiil Ayaad. Markaa waa ragga diblomaasiyiinta ugu caansan ba, waa kii safiirada inoo tababareen Berbera geynay, madaxweynahan u geyn, madaxweynihii hore markaa Muuse Biixi. Marka waxay saaxiib ahaayeen Bahjad inuu ahaa baan filaya, nin muddo kooban madaxweyne ka noqday Kosovo, laakiin oo Swiss iyo Kosovo labadaba u dhasho, nin taajir ahaa. Marka wuxuu doodiisu ahayd war markaa dalayda aqoonsado ayaa hawsha bilaamaysaa oo waxaa loo baahan yahay sidii aqoonsigaad wadamo badan messageka inuu gaadhsiin lahayde. Marka hore horta dawaan tiradan aqoonsiga la kordhiya. Marka wuxuu soo qaatay tusaale, wuxuu yidhi ninkaas waa nin ganacsadaa malaas muddo yaroo kooban buu madaxweynaha doorashada waaba markii dambe uu ka tegey, laakiin diyaaradiisa gaarkaa intuu qaato oo ano aan raaco baanu wadamo dhan intaan tagno ayuu isagu lacagta lobbyingka intuu bixiyo ayay mar dambe dowladda Kosovo uu sheegay uu yidhahdaa hawshan yimaada. Marka waxay taasi muujinaysaa halganka inaan dowlad qura lagu halayn ee shacabka iyo weliba dadkeenan dee caanka ah ee awalba way shaqayn jireen dadkeen caanka ah. Waxaa caqabaad ku ahaa dee aqoonsigii, dee zero recognition level baynu hayn, laakiin imika ayaa dadkaasi saameyntoodii loo baahan yahay, ganacsatada waaweyn ee Ilaahay wax siiyey ay u baahan yihiin. Marka isagu wuxuu doodiisu ahayd war baashu shaqada ugu adag markaas ay idiin bilaamaysa. Waxaa daba taala oo taa dhinac socota, dalalkan aad is aqoonsateen sidee baad uga faa'iidaysanaysaa? Iminka Israa'iil baynu is aqoonsanay. Israa'iil wadan dee horumaray oo teknolojiyadda ku horeeya oo diblomaasiyadda ku horeeya. Barnaamijyada waxaan u malaynayaa 300 iyo iyadu waxyaabaha developmentka lacagta ku bixisaa ma badna, laakiin waxaa muhiim waxa laga faa'iidaya kale 300 iyo milaa 40 milyan baan u malaynayaa inay sanadkii ku bixiyaan adduunyada.
Ama hay-ado multilateral institutions ha siiso ama dalal ha siiso. Laakiin arrinta cajiibka lagaga faa'iidi kara waxa weeyaan iyagu horumarkan waxaanay ka sameeyeen, ama ha noqoto teknolojiyadii xagga militariga, ama ha noqoto teknolojiyadii xagga beeraha, ama ha noqoto sidee baynu iskaashiga uga faa'iideysan karnaa. Madaxweynaha waxyaabaha ugu horreeya iminka la gudbo waxaa ka mid ah dee inuu khubro saaro, uu yidhaahdo waa bal arrintaa ka shaqeeya. Waxaa barnaamijyadii berigii la diyaariyey Muuse Biixi way jireen oo aan dee qaar baa diyaarsanaaba oo Dr. Cusmaan Sheekh yaaba dee hogaaminayay. Dee kolley waa dowlad cusub iyadoona barnaamijyada diyaarsatay. Waxaa taa dhinac socotaa oo iminka signalka koowaad ee eegayan waxa weeye safaaradaynu kala furanayna, safiirada magacaabayna.
Noocay noqonaya.
Muxuu ka turjumaya? Aqoontiisu Ayuu ka turjumaya.
Aqoonta dalku ka turjumaya. Qof weyn oo weyn oo waxaan garanayo, nin weyn oo hore u soo shaqeeyo.
Oo Dee xidhiidhadan garanaya. Waa meelaha maaha dee ama reer ahaan ama wax macnaa ku fadhiyay.
Dhalinyaradii la iskaga tuuri jireen
Marka halkaa
Saami qaybsigii maaha, maanta waa aqoon qaybsi.
Exactly, erey fiican baad keentay oo waxa weeyaan waa karti aqoon in qofkii dee lagu eego. Waxay la tahay horta waa imtixaanada iminka inoo yaala dowlad iyo qaranba, laakiin dee dowladda mas-uuliyaddii bay sii haysaa. Waxaa taa dhinac socotay, Axmedow, oo very interesting story gadaal kaga sheekeynayno, dagaalkii wadamadeed hayna wuu socda oo oranaya Israa'iisha laftigeeda inoo timay qaar habeenaya maalin ku leeyihiin ka noqda. Oo Xasan Sheekhba waa kii dee caddeeyad arkiisa ilahaa anagu heshiiska waan ogan lahay. Halkana wadaadadiisii muxuu ku leeyahay? Yuhuuddii bay la heshiiyeen. Isagiina wuxuu leeyahay waan ogoloo backchan maxaa la dhahdaa hadabadiisa diblomaasiyaddii dadkii buu diray. Marka eeg, iyagina way kugu maqan yihin. Waa adduunyada waxaa jirta iminka arrimo soo baxo la yidhahdo the recognition of states. Dalkii dhammaa ee wadamadii ku aqoonsaday baa laga daba imanaya, dub withdrawal way kaala noqonayaan. Taasina dee waa arrin u baahan inaad ilaashato.
Waa si Taiwan oo kale meelaha qaar kaga dhacday, Kosovo lafteeda meelay kaga dhacday.
Caqliga Allah ku daayo. Ilaa 20kii sano u dambeeyey Taiwan dhowr iyo 20 dal baa ayaa kala noqday oo Chinesku dee uu mashaariicdiisii watay, qaar uu lacag siiyey, qaar waxay siiyey. Kosovo qudheeda, Serbia qaar badan bay iyadoo dee Ruushku la shaqaynayo kala noqday. Marka halganka inaga iyo Soomaaliya naga dhexeeya waa mid aan isla ilaa qiyaamaha haddaan dee caqligu kusoo degin 30ka sane soo Waynu isku haynayna.
Waynu isku haynayna.
Iyaguna
Ma halkaa ma joogaan dad maxaa caqli badan?
Ha ma le.
Ma laha caqli badan ma joogaan.
Marka waynu u diyaar garownaa 50 sannadood oo adduunyadeena wax la qaybsanayno, kuwana aynu iska ilaalinayno, kuwan iska daa walaaltinime. Waa halkii ninkii maanta yimi muxuu dubba lahaa aalabaray dhigtaan marka la yidhaahdo qaar baa rabshadaa dhacaya. I think waxaan aaminsanahay arrintaa inay wax ka jiraan, waayo mutacalinka, wadaadka iyo dadka indhagoradka waxay isku waafaqsan yihiin Somaliland inay baaba'do. Markaasa inaguna aynu halkan leenahay walaali wax ka sheekeynaan.
Waata halkaa waad yara taabatay. Haddii ilaydka koonfur ama Soomaaliya, Muqdisho ay u badan yihiin, ay halkaa joogaan oo kuwan dee macal kuwa heritage la yidhaahda ay meelaha ka qaylqayliyaan, maxay ummadooda wax ugu qaban waayeen sida halkan eliteka joogaa uu nabad ugu doorashooyin u gaadhsiiyeen oo maxay ahayday dadku isu dooranayaan hal cod iyo hal qof oo nabad laga dhigay? Maxay intay Somaliland ku mashquulsan yihiin ay ummadooda uga qaadi waayeen dadkan maxay ahayday ay dul saareen ciidamadan shisheeye oo ay dadkooda waxay barteen? Maxay dadkooda wax ugu qaban waayeen intay Somaliland ku taagan yihiin?
Waa su-aal muhiim, Axmedow. Waxaan ku macnaynayaa arrintaa waa waxa ku dhacay waa pseudo intellectuals, waa aqoon-yahan aan jirin oo yani ama fail political elite failure baaba baa ku dhacay ama maskax guur waxa u raacay xaasidnimo oo iyagu tuulooyinkoogii ay ka yimaadeen iyo deegaanadoodii Al-Shabaab baa wada haysata, iyagiibaa iswada haysta. Haddana marka Somaliland lasoo qaadun bay odhanayaan. Laakiin bicagsi elite-kii Somaliland dee dalkan buu dhisay oo adiga Axmed Goobjoog baad nabadgelyu sameeyey oo institutionskiibuu dub u habeeyey oo dastuur buu sameeyey oo calamay sameeyeen oo dimuqraadiyad bay sameeyeen oo aqoonsi raadis bay sameeyeen oo adeegii dowladnimay kor u qaadeen oo yacni wanaaggii dalkoogii ka shaqeeyeen. Eeg, nidaamka asxaabtu waxay nagu keeneen partisan oo dee inagu society inaguba dee dhaqankeenu haddana elite-keenu mar walba wanaagga wuu ka shaqeynayay.
Maxamed aada ku haystee mar Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan madaxtooyada aan waraysi kaga qaadnay, waxaan wax ka weydiinay 60kii markaa u tagteen Soomaaliya siday ahayd dowladnimadii marka governor Sacadi waa tii dee Cabdilaahi Ciise Maxamuudno markaa ra-iisul wasaare ahaa dowladdii intaan dee laysku darsan. Wuxuu nagu yidhi iyagoo is haysta oo isku jiqa oo xaggana Aadan Cadde iyo tiim Fadhiyo, xaggana Cabdilaahi Ciise iyo tiim fadhiyaan, xaggan Muuse Boqor iyo Cali Jimca Axmed Jimcaale ay fadhiyaan ayaanu tagnay, waan ku dhex dhacnay uun iyagoo markaasi Weli sidii baa laysu haystaa Somaliland.
fadhiyo. Kana Cabdilaahi
Malaa Somaliland mar walba waxay u noqonaysaa shimbir shimbir bay u noqonayeen.
Daweyn.
Waxa ay mar walba isku hayaan Somaliland, laakiin kaga maqan muxuu yahay baad leedahay?
Wallahi horta waa arrin horta arrintaas waa qodob muhiim aad xustay. Dadkeenuna aad moodo inaan xitaa mutacalim aanu fahansanayn. Mutacalimiinteena waxay yidhahdaan innaga asxaabteena iyo waxbaa khilaaf jiray, laakiin Soomaaliya elite-keygu aad u kala fogaa. Iska daa inuu kala fogaayo, xitaa yacni siyaasiyan ismabay afkaar ahayn. Xitaa iyaga waxaa ka jirtay waxa la odhan jiray Xisbu Dastuur Islaam oo qolada raxweyntu lahayd oo xilliga confederal aaminsanaa. Hadda waa 1950yadii bay lahaayeen, war annagu waxaanu nahay distinct ummad gaar oo ka duwan dadkan.
Oon Xitaa idinla afhayn afkii mayga ku hadlaysa.
Idinla afahayn. Marka waa tan mar qura aynu nidhi wax waliba waa homogeneous.
De soo baabay naga yaabay baa lisla ballaankan oo yidhi maxaa yeelay war annagaabaa walba la yaabanayna, idina mana soo dhex gasheen reer waqooyi oo maxaa naga soo doonteen? Markaan ku daaya adiga.
Ha, marka horta in fact way kala qaybsanaayeen. Marka inagu da waynu noqono inagoo da isu soo dhiibno, markay arkeen ayaabay inagii inoo heshiiyeen. Dabeedna waa kuwii dee common goalka ka noqday. Marka dee markii dambe kursigan la raadsanayay SNC dii Ibrahim Cigaal Cali Jimcaale sameeyo, dee markaana waa kursigan baa la eeganayay Soomaaliya oo Cali Jimcaale u dhiso. Waayo dad eegto Hiiraan gobolka quru ahaaye haftee dastuurka loo qaaday koonfurta ka diiday waa Cali Jimcaale iyo dee markaa saaxiibtinimadii in Ibrahim Cigaal ka dhexaysay.
Qoladii Xawaadle.
Qoladii Xawaadle.
Iyo Gaaljecel dadkii la deganaa.
Dadkii la deganaa. Axmed, waxaan isleeyahay dadkuugu mutacalinkoogu kama fekero danta qaranka, wuxuu ka fekeraa dantiisa. Waxaana jira halhays in Ibrahim Cigaal baan u malay, raxmatullah caleyh, uu lahaa: dan qaran waxaa dhisi kara nin dantiisii ka baydhay ama iloobay ama ka haajiray. Marka weli iyagii dantii qaranka iyo dantii shakhsiga horta way iskaga khaldan tahay. Waxa kaloo dee la yaab leh inay inagii weli ina sugayaan u haystaan shimbir u imanaya. Marka waxa mar walba aynu ku celina halkan uga faa'iidaysanaynaa, war waa halkii Qaasine Somaliland socote ha ku habsaamina baynu leenahay.